Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League ee la qabtay sanadkani 2026 iyo sidoo kale koobkii adduunka sanadkani 2026, waxaa la arkaa inuu isku soo dhammaaday isku si. Haddaba si weyn baad ula yaabaysaa markaan eegtid markaan ku idhaahdo waxa uu ku soo dhammaaday isku qaab. Haddaba waa maxay sababtu? Haddii baan ku bilaabo horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League ee sanadkan 2026, waxaa la arkayey inay markaasi ciyaarayeen haliyeeye in badan taariikho badan ka sameeyey kubadda cagta Somaliland, taasoo la arkayay inay tahay sanadkii ugu dambeeyey ciyaarayeen, maadaama wakhti badan ay soo ciyaarayeen kubadda cagta Somaliland, taariikho badanna ay ka soo sameeyeen. Halka koobka adduunka sanadkani 2026 ay macasalaameeyeen haliyeeye ka soo sameeyey kubadda cagta adduunka wax badan, sheegayna inay tahay markoodii ugu dambeysay. Haddaba haddii aan ku horeeyo kubadda cagta amba horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League ee soo dhammaaday sanadkani 2026, ciyaartooyga Skawi oo taariikho badan ka sameeyey kubadda cagta Somaliland, gaar ahaan Ceerigaabo, isagoo wakhti badan ciyaarayey, waxaa la arkayay inay tahay markii ugu dambeysay u ciyaaro koob marka la eego taariikhaha iyo sidoo kale wakhtigii uu ku jiray kubadda cagta. Siciid Sikawi kulankiisii mar ugu dambeeyey waxa uu sameeyey taariikh cusub, isagoo oo markaasina xasuusiyey taariikho hore oo markaasi ahayd sanadkii 2016-kii. Waxa uu dhaliyey goolal cajiib ah oo ay ka mid ahaayeen laad xora. Haddan eego ciyaartooyga markaasi gobolka Togdheer ee markaasi u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Burco, Xamse Sheekha, waxaa la arkayay inay ahayd sanadkiisii ugu dambeeyey ee markaasi uu ciyaaro horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, inkastuu heshiiska u kordhiyey kooxda Gaashaan Burco. Haddana marka la eego taariikhaha kubadda cagta uu sameeyey iyo taariikhda weyn uu ku leeyahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ee Burco, iyo magaca weyn uu ka sameeyey kubadda cagta, waxaa la arkayey inuu markaasi si murugo leh u macasalaameeyey, isagoo markaasi ka hadhay koobkii Berbera lagu qabtay. Haddana eegno ciyaarteyga Walay Baso Kore Begsi, waxaa la arkayey isaguna inuu ahaa haliyey taariikho badan ka sameeyey kubadda cagta Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo sidoo kale Maroodijeex. Waxa uu ciyaarayay dowladda hoose ee Berbera, isagoo ah kabtankii hogaaminayey ciyaartooygaasoo kulamadii ugu dambeeyey la ganaaxay, balse waxaa la arkay inuu ahaa haliyey taariikho badan ka sameeyey. Haddii baan u eegno caasimadda Hargeysa, ciyaartooyga Cabdikariin Guji oo isagu sheegay in sanadkani ahaa sanadkiisii ugu dambeeyey ee uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, inkastoo kulankii ugu dambeysay fiinalkii laga qaaday, haddana waxaa la arkaa inuu taariikho badan ka sameeyey kubadda cagta Somaliland, isagoo soo noqday kabtankii Somaliland. Haddii baan eegno ciyaartooyga gobolka Awdal, Bahdoon Mario, isaguna waxa uu ciyaarayey horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, inkastoo la reebay, haddana waa ciyaartooy taariikho badan ka sameeyey gobolka Awdal iyo sidoo kale Maroodijeexu in badan u ciyaarayay maaliyadda Hargeysa, inkastoo iminka ku dambeeyey gobolka Awdal. Haddii baan u gudubno koobkii adduunka sanadkan 2026, waxaa macasalaameeyey haliyeeyo taariikho badan ku sameeyey kubadda cagta adduunka. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga Ronaldo oo markaasi ciyaaray lix koob adduun, goolalka kala duwanna ka dhaliyey, inkastoo nasiib daro aanu ku guuleysan wax koob ah. Waxaa ku xigay ciyaartooyga Neymar Jr oo isagu sheegay inuu tahay markiisii ugu dambeysay ciyaariyo wax koob adduuna, waxaana uu ku macasalaameeyey isagoo ilmeynaya, murugana waa uu ku macasalaameeyey. Ciyaartooygani ayaa sheegay inay tahay markiisii ugu dambeeyey. Neymar Jr waa ciyaartooy taariikho badan ka sameeyey kubadda cagta adduunka, balse sanadihii ugu dambeeyey waxa uu la tacaalayey dhaawacyo soo gaadhay. Waxaa ku xigay ciyaartooyga Lionel Messi oo isagu ah ciyaartooyga sideedda jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu ku guuleystay ciyaartooyga markaasi hal koob adduun. Waxa uu koob adduunka ka sameeyey taariikhihii ugu badnaa. Waa ciyaartooy haliyeed in badan ka soo sameeyey taariikhda kubadda cagta adduunka, waxaana la arkaa inay tahay markiisii ugu dambeysay, maadaama da'diisu ay sii kordhayso, sanadka 2030-ka koobka adduunka ay noqonayso 43 jir. Waxaa ku xiga ciyaartooyga Manuel Neuer, waa goolwadihii xulka Germany, oo isaguna sheegay inay tahay markiisii ugu dambeysay u ciyaaro koob adduun, inkastuu taariikho badan ka soo sameeyey kubadda cagta adduunka iyo xulka Germany. Haddaba marka la eego ciyaartooyadaasi la isbarbar dhigo, waxaa la arkaa isku si u soo dhammaaday koobkii adduunka iyo sidoo kale horyaalkii horyaalada Somaliland Champions League ee lagu soo gebagabeeyey Cabdalle Stadium ee ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, halka koobka adduunkana ay ku guuleysatay 16 sano kadib xulka Spain.